Waxaa rabaa sida caadada noo noqotay inaan igu wargelina howlgallada ka socda iyo wixii soo kordhayba. Ciidamada booliiska iyagoo si la shaqeynaya shacabka Muqdisho waxay halkooda ka sii wadaan howlgalladii lagu sugayay amniga. Ciidamada booliiska ayaa baaris guri to guri ka wada magaalada Muqdisho, iyagoo magaalada ka sifeynaya dhammaan hubkii sharci darada ahaa, isla markaana baaraya walxa qarxa ee shacabka dhibaatada loogu geysta. Waxaa sidoo kale habsami leh u socda baarista lagu sameynaya gawaarida oo aan kusoo kordhinay hab cusub oo sahlaya in muddo kooban lagu xaqiijin karo gawaarida, innaga oo ciidamada ku qalabaynay agab oo u sahlaya howlahooda. Intay ku guda jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgallada, waxay ku guuleysteen inay soo saaraan miinooyin ay argixisada geliyeen deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho. Miinadan waxaa lasoo dhigay, lasoo saaray waddada dhinaceeda, taasoon aaminsanahay in loogu dan lahaa in shacabka lagu dhibaateeyo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bulsho weynta Soomaaliyeed ku wargelinaa inay jiraan gawaari nooca Toyotada Prado Land Cruiserka loo yaqaana oo aan ka war helnay in argixisadu doonayaan bulshada ku halaagaan. Baabuurka noocaneeto ayuu eg yahay, waana soo dhigi doonaa dhammaan baraha bulshada. Waxaan doonaynaa in, maxaan ku yidhaahdaa, shacabka ee horta feejignaan ka yeeshaan baabuurta noocan u eg, meeshay ku arkaanayso nagu soo wargeliyaan, iyagoo u tagaya saldhigga ugu dhow ama askari ugu dhow la wadaagaya. Ugu dambeyntii waxaan kaloo idin wargelinaya in maalmaha soo socda la adkeyn doono baaritaanka, iyadoo ciidamadeenna ay ku shaqayn doonaan xogo la hubo oo ay qaybahooda sirdoonka ka heleen. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in la yareeyo adeegsiga gawaarida raaxada ah ee gaarka loo leeyahay. Waxaana dhowaan soo saari doonaa awaamiir u gaara gawaarida yaryar oo raaxada oo ku socda magaalada.